Gobolka Maroodijeex salaadiintiisa, cuqaashiisa, ugaasyadiisa iyo jiif caaqiladooda inay iyaguna u midoobaan, u guntadaan sidii ay nabadda dalka oo dhan min bari ilaa galbeed uga qayb qaadan lahaayeen. Gobolkii Maroodijeex oo salaadiintiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, jiif caaqiladiisii oo dhamme ay baaq u dirayaan, baaq nabadeed ay dirayaan, waa maalin weyn weeyaan. Annaguna waannu idinku garab taagannahay baaqaa nabadeed ee walaalaheen u dirteen ee reer Awdal iyo reer Salal. Reer Awdal iyaga waxaannu leenahay, haddaannu nahay gobolka Maroodijeex, horta guud ahaan tacsi baannu idiin soo diraynaa. Dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Mar labaad waxaannu idinku baaqaynaa, haddaannu nahay gobolka Maroodijeex, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisiiba iyo salaadiintiisiiba iyo madaxdiisiiba, in nabad lagu soo dabaalo. Nabadda madaxweynuhu uu dhigay ee ay salaadiintan halkan fadhida iyo cuqaashuba ay iyaguna ayideen, ay ku baaqayaan, inay idinkuna walaalayaal naga aqbashaan baa la doonaya. Haddaannu nahay gobolka Maroodijeex iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa, baaqaa naga aqbala labadiinna dhinacba, labada ugaasba, ugaaskii labada ugaasba way naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin. Labaduba nabadha ku baaqaan, nabadda ha oggolaadaan. Waxaannu ayidnay oo kale oo salaadiintan iyo cuqaashan iyo meeyarka iyo xogayaha iyo barasaabka iyo dhammaantayo waxgaradkayaguba aanu horena u ayidnay, iminkana ayidaynaa nabaddii iyo gogashii nabadda ee ka unkantay ee ka tisqaaday gobollada bariga. Galbeedkana waxaanu leenahay nabaddaasi ha ka tisqaado. Waxaa kaloo aanu leenahay reer Awdal, aqoon baa laydinku tuhmay. Waxaa aad tihiin dad aqoon leh. Aqoontu dee haydin hagto. Aqoontu, qofku markuu sheeganayo inuu aqoon leeyahay, waa in ay aqoontu hagtaa qofka bini aadamka, oy ka ilaalisaa inuu wax dilo, oy ka ilaalisaa inuu goodiyo, oy ka ilaalisaa inuu hanjabo, oy ka ilaalisaa inuu fitno abuuro, oy ka ilaalisaa inuu balaayo abuuro. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonayaa in maadaama aad tihiin aqoon-yahanadii dalka, in ay aqoontu idin hagto, nabadda ka shaqaysaan, walaalnimada ka shaqaysaan, wadajirka ka shaqaysaan. Dhal iyo dhasheed baad tihiin haddaad tihiin reer Sool, haddaad tihiin reer Awdal iyo reer Salal, haddaad tihiin walaalaad tihiin, habarwadaag baad tihiin, ehel baad tihiin. Boqolaal boqolaal sannadood baa wada deganaydeen dhulkaa, aa wada deganaydeen dhulkaa. Ha kala sheeganina, walaala noqda. Gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo reer Maroodijeexna aanu ayidnay, idinkuna ayida, idinkuna raaca. Waar nabadda ha ilaaliya, waar nabadda jeclaada, u kaca, salaadiintiinna oggolaada, salaadiintiinna uu dhowal uu hoggaaminaya. Nabad bay doonayaan, dhinaca kalena nabad bay doonayaan. Waar walaalayaal, nabadda maanta naga aqbala. Guud ahaanna waannu idin salaamaynaa, waannu idin boogaadinaynaa. Waana waxaa kaloo aan ku baaqayaa gobolka Maroodijeex salaadiintiisa, cuqaashiisa, ugaasyadiisa iyo jiif caaqiladooda inay iyaguna u midoobaan, u guntadaan sidii ay nabadda dalka oo dhan min bari ilaa galbeed uga qayb qaadan lahaayeen. Waa reer Maroodijeex hormuud bay u ahaan jireen nolosha oo dhan, hormuud bay nabadgelyada u ahaan jireen. Waa dad yaqaana dagaal iyo dirir, waa dad leh dirir, waa dad leh dagaal yaqaana, waa dad deeq leh, waa dad nabadda ka shaqayn kara hadday yihiin gobolka Maroodijeex. Waxaynu isu taagaysaan idinkoo midoobaya inaynu midnimada ka shaqayno, walaalnimada ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, madaxweynaha iyo xukuumaddana ku taageero nabadda iyo wadajirka iyo walaalaynta uu ka wado dalka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.